Wallahi billahi biyo u qabaa. Haddaa gubata anag hadlaya socon.
Waxaa nalagu wareejiyey oo hay'adda dhowrka nagu wareejisay raashin dhacay oo 1510 ah.
Burkii asaga ahaa hay'addu markay hubisay ay aragtay in bulshada Soomaaliyeed aan lagu fasixi karin, waxay qorshaysay in la hakiyo, la celiyo.
Waxaan rabnaa raashinka halkan ku taagan oo aad arkaysiin oo saaran baabuurta dowladda hoose inaan ku soo gubno qashan weyne.
Waa laba konteenar oo taalla gudaha dekedda magaalada Muqdisho, ayna ku jiraan 1510 loor oo bur ah. Burkan oo tayadiisu ay aada u liidato ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa ganacsade Soomaaliyeed, kaas oo ka soo raray mid ka mid ah dekedaha ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Burkan ayaa ahaa mid midabkiisa iyo urkiisuba ay aada u doorsoomeen. Waxaa burkan markiisii hore qabatay hay'adda tayadhowrka, kadibna waxa ay ku wareejisay saldhigga booliiska ee dekedda magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa waxa uu ku sii wareejiyey maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo go'aan kama dambays ah ka gaartay, amarna ku siisay waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar in ay gubto si waxyeeladiisa dadka iyo deegaankaba looga badbaadiyo. Waxaa goob fagaaro ah lagu furay konteenarkii koowaad ee yaalla gudaha dekedda magaalada Muqdisho. Konteenarkaas burka qurmay uu ku jiro ayaa waxaa hareeyey markii gudaha loo galay noolayaasha qurunku jirka ah sida baranbarada iyo tirxiga, sida aad muuqaalkiisaba ka arki karto. Intaasi kadib ayaa waxaa lagu raray laba gaari oo nooca iska rogayaasha ah oo ay leedahay waaxda gaadiidka dowladda hoose ee Xamar si looga fogeeyo goobaha dadku uu joogo. Markii gaadiidkaasi rarka lagu dhameeyey ayaa waxaa halkaasi nagula hadlay mas-uuliyiinta kale ah baaraha saldhigga booliiska ee dekedda Muqdisho Muuse Cabdi Cali, taliyo ku-xigeenka saldhigga booliiska ee dekedda Cabdiweli Maxamed Caraale iyo agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar Dhaktar Geedi Maxamuud Raage.
Anigoo ah Muuse Cabdi Cali, ahna kusimaha madaxa baarista saldhigga booliiska dekedda Xamar, maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad 2025-ta, abaaro saacadduna ay tahay 3 saac oo subaxnimo, waxaynu joognaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Taariikhdu markay ahayd 21-dii bishii 21-dii bishii sagaalaad 2024-ta, hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo saldhigga booliiska dekedda Xamar oo wada socdo waxay si wadajir ay ugu wada qabteen burka naga dambeeyo ee ka kooban tiradiisa ay tahay 1510 haaf. Burkaasi oo lagu qabtay gudaha dekedda Xamar, isla wakhtigaasna ay hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed ay la wareegtay si ay u hubiso badqabka burka. Burkii asaga ahaa hay'addu markay hubisay ay aragtay in bulshada Soomaaliyeed aan lagu fasixi karin, waxay qorshaysay in la hakiyo, la celiyo. Sidaas awgeed 29-kii bishii sagaalaad 2024-ta hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay si rasmi ah ugu soo wareejisay saldhigga booliiska dekedda Xamar. Saldhigga booliiska dekedda Xamar asoo waajibaadkiisa ka gudanayo wuxuu marsiiyey habraacii loogu talagalay, wuxuuna u gudbiyey xafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka. Xafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka asoo waajibaadkiisa ka gudanaya asagana wuxuu marsiiyey habraaciisii, waxaana toos loogu gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir 27-dii bishii afaraad 2025-ta ayay waxay ka soo saartay xukun ah in la baabi'iyo burka, maadaama bulshada Soomaaliyeed aan lagu fasixi karin iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Maanta ayaan u taagannahay, Ilahay hadduu ka raali noqdo, inaan amarkii maxkamadda aan fulino. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha shanaad 2025-ta. Sidaas awgeed waxaa nala joogo hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxaa nala joogo ganacsadihii, waxaa nala joogo taliya xigeenka saldhigga booliiska dekedda Xamar, waxaa nala joogo agaasimaha ka socda waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, agaasime Geedi. Ilahay hadduu ka raali noqdo, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa marka burkaas asaga maanta inaan ku wareejino, si rasmi ah ugu wareejino sidii maxkamadda ay soo amartay dowladda hoose ee Xamar, si ay iyaduna u baabi'iso oo waajibaadkeeda ay aga gudato. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Waxaa nalagu wareejiyey oo hay'adda dhowrka nagu wareejisay raashin dhacay oo 1510 ah, haaf ah. Sidaad ogtihiinba, Waxaan leenahay wada shaqayn fiican hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga dekedaba. Wax allaala wixii shacabka Soomaaliyeed waxyeello u geysanaya inay tayadhowrku nagu soo wareejiso, kadibna aanu marino jidkii loogu talagalay, maxkamadda aan u gudbino, maxkamadduna ay soo amarto, ayna u gudbiso hay'adda muxuu ahaa dowladda hoose, agaasima xigeenka dowladda hoose, kadibna la mariyo waajibaadka loogu talagalay, lasoo gubo. Sidaa awgeed waan iska soo gaabinaynaa, hawshu sidaas ayay ku dhammaatay. Wuxuuna saldhigga booliisku u joogaa wax allaala wixii bulshada Soomaaliyeed waxyeelaya markii aanu annagu aragno iyo hadday tayadhowrku keenaanba inaannu gacanta ku dhigno una gudbinno meelaha loogu talagalay sida maxkamadda iyo dowladda hoose.
Waxaa kaloon mahad u celinaynaa muxuu ahay taliska booliiska dekedda Xamar oo aad isugu howlay arrimahaas ka qayb qaadashadooda iyo gacanka geysashadeeda, iyo hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed ee uu nagala joogo nin la yidhahdo Fahad, oo haddaba aad aragtaan ganacsadihii iska lahay muxuu ahay hantidaas iyada ah. Waaxda caafimaadka dowladda hoose gobolka Banaadir, anigoo ka wakiila maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda caafimaadka dowladda hoose gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay in aan fulino wax allaala wixii noocaasa oo halaysan oo bulshada u gudbaaya, lagana qaadi karo cudurro, oo maxkamaddu go'aanka soo saarto. Sidaas daraaddeed maantood taariikhdu ay tahay 3da bisha shanaad 2025-ta, waxaan rabnaa raashinka halkan ku taagan oo aad arkaysiin oo saaran baabuurta dowladda hoose inaan ku soo gubno qashin weyne. Hadal badan wax ma taraayo, howl wacan iyo hadal yar.
Waxaa xusid mudan in nin madaxda hadashay ay sheegeen inuu yahay ganacsadihii lahaa burkaasi qurmay uu isaguna barbar taagnaa marka ay warbaahinta la hadlayeen, inkasta oo uusan isagu hadalka waxba ku darsan, magaciisana aan goobta laga xusin. Markii mas'uuliyiintaasi ay hadleen kadib ayaa labadii gaari ee siday burkaasi qurmay waxaa loo kaxeeyey goob uu maamulka gobolka Banaadir uga asteeyey dhul gaar ah oo hoos taga degmada Gubadley ee bariga magaalada Muqdisho. Waxaa goobtaasi laga qoday boholo waaweyn oo baabuurtu ay ku rogtay burkii ay siday ee qurmay. Dr. Geedi Maxamuud Raage oo ka mid ah mas'uuliyiinta waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu xaqiijiyey in dabkaasi la qabadsiiyey burka. Baalayaal halkaasi lagu sii diyaariyey ayaa iyaguna ciidda ku rogay si muuqaalkiisa bulshada looga qariyo. Su'aasha taagan ee aan warbaahinta iyo shacabkaba lala wadaagin amba aan loo faahfaahin ayaa waxa ay tahay: maxkamadda gobolka Banaadir, laamaha amniga iyo hay'adaha caafimaadka ee dowladdu burka way qabteen, xukun ayay ka soo saareen, wayna gubeen oo aaseen, laakiin lama faahfaahin halka uu ku dambeeyey ganacsadihii lahaa iyo waxa laga yeelay.